Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Soo koobidda buugga Xeerarka Hantida ee uu qoray Richard Templar. Ma jiraa shakhsi aan rabin inuu hanti yeesho? Ma jiraa shakhsi aan jeclayn inuu ku noolaado nolol wanaagsan? Ma laga yaabaa in la helo shakhsi lacagtaan wax dan ah ka lahayn? Dad badan oo hantiilayaal ah ayaa waxay qoreen buugaag ay kaga hadlayaan safarkooda kasbashada hantida. Waxay ka hadleen caqabadaha soo waajahay iyo sida ay ugu guulaysteen caqabadahaas, iyagoo u maraya adkaysi, dadaal iyo shaqo joogto ah. Waxay sidoo kale soo bandhigeen rules, qawaaniin ama xeerar cad oo ku saabsan sida lagu dhiso hantida. Xeerarkan waxaa ka faa'iidaysan kara dadka raba inay hanti fara badan shaqaystaan. Dadkaas hantiilayaalka ah ee buugaagtaas hore waxaa ka mid ahaa qoraaga maanta buuggiisa ka hadlayno, Richard Templar. Buuggan maanta ka hadlayna magaciisu waa Xeerarka Hantida. Waa mid ka mid ah buugaagta loogu iibsiga badan yahay adduunka oo dhan. Buuggan wuxuu kugu hagayaa waddadii aad hanti ku yeelan lahayd, nolol barwaaqalena aad ugu noolaan lahayd. Dadka qaar lacagta si sahlan ayay ku kasbadaan, waxaana ka dhadhacsan fikir ah in lacagta la kasban karo haddii waddadeeda la raaco, dadaal badanna la sameeyo. Halka qaarka kale ay aaminsan yihiin lacag in la kasbado inay tahay shay aad u adag. Buuggan wuxuu bixinayaa 107 xeerar oo muhiim ah oo kugu hagaya sidaad lacag ku kasban lahayd iyo sidaad u ilaalin lahayd lacagtaas aad kasbatay, sidaad ugu noolaato nolol wanaagsan, insha Allahu tacaala. Shaqo walboo la qabanayo, ha ahaato mid yar ama mid weyn, waxaa muhiim ah inay xeerar lahaato si ay u noqoto shaqo guulaysata. Maba ugu sii jirto shaqada markay ku salaysan tahay in la gaaro xorriyad dhaqaale iyo kasbashada hanti fara badan. Ma jiraa shakhsi annaga inaga mid ah oo aan rabin inuu hanti yeesho? Annagoo dhan waxaan ku riyoonaa inaan hantiilayaal noqono, nolol raaxo badan aan ku noolaano. Laakiin dadka riyadooda rumeeya aad ayay u yar yihiin. Ma isweydiisay dadkaas tirada yar ee riyadooda rumeeyey ee hantiilayaalka noqday siday hantidaasoo dhan ku kasbadeen? Ma nasiibkaa saaciday mise waxay ogaadeen sirta lagu kasbado hantida? Dadka caajiska badan ee aan horumarka dan iyo xaaje ka lahayn waxay dhahayaan hantida waa nasiib. Qaar kaloo waxaa jira dhaha hantida Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Waa sax, hantida Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. In Allaha yarsuqu man yashaa'u bikayri xisaab. Laakiin bal ka waran haddii intaad gacmaha isa saarato oo aad dhahdo hantida Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, anigana wax shaqo ah mun qabanayo, wax walba guriga ayaan ku dhex sugayaa. Bal ka waran arrintaas, ma tahay mid suurtagal ah? Ambiyada calayhim asalaatu wasalaam yaa ka fadli badnaa? Waa maya, way shaqaysan jireen. Nabigana Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalul khalqi ahaa, sida siirada aan ku maqalnay, markuu yaraa xoolaha ayuu raaci jiray, markuu dhallinyaradu noqdana ganacsi ayuu samayn jiray ilaa iyo risaaladii ugu imaado. Marka dhallinyaro, waxaa iga tala ah inaan lagu xiran oo aan lala saaxiibin dadka caajiska badan, cudurdaarka badan, horumarka ka quustay. Beddelkeeda inaan la saaxiibno dadka hamiga leh, aqoonta leh, xirfadda leh, khibradda leh, la jirkoodana aan horumar ku gaari karno. Qoraaga buugga Richard Templar wuxuu buuggiisa u qeybiyey shan cutub ama shan fasal. Cutub walbana wuxuu raaciyey xeerar kuu sahlaya inaad hanti ku kasbato, iyo sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin iyo fikrado aad noloshaada ku horumarin karto, hantina aad ku kasban karto. Cutubka koowaad ama fasalka koowaad, u fikir siday u fikiraan taajiriinta. Cutubka koowaad ee buuggan wuxuu kugu dhiirigelinaya inaad u fikirto siday taajiriinta u fikiraan oo kale, taasoo ah tallaabada ugu horeysa ee lagu gaari karo hantida. Qoraaga buuggan wuxuu aaminsan yahay in shakhsi walba uu gaari karo xorriyad maaliyadeed haddii uu la yimaado dadaal badan iyo fikir saxan, iyadoo aan loo eegin jinsiga uu yahay, rag ama dumar, iyo midibkiisa toona. Waxa keliya ee naga hor istaagi kara inaan hanti kasbano waa fikradaheena xunxun iyo waxaan ka aaminsanahay lacagta. Qoraaga buuggan wuxuu talo ahaan noo siiyey inaan beddelno fikradahaas xunxun ee aan aaminsannahay, sida inaan dhahno hanti inaan kasbano waa mustaxiil ama macquul ma aan hanti inaan kasbano, nolosheena weligeed sidaan ayay ku socotay, haddana aan sidaan ku sii wadno, lacag si sahlan laguma kasban karo. Taas beddelkeeda inaan ku fikirno fikrado wanaagsan oo horumarna gaarsiin karaa, iyo inaan dejisanno ahdaaf dhab ah, kadibna aan meel ku qorano ahdaaftaas si ay dhiirigelin noogu noqoto gaaristeeda. Waxaa kaloo uu soo jeediyey inaan qofna aan u sheegin qorshayaasheena si aan ugu hortagno niyadjabka degdega ah. Tusaale, qorshe wanaagsan ayaad degsatay, kadib waxaad u sheegtay mid ka mid ah asxaabtaada oo aan weligiisa waxba qabsan. Isla markiiba wuxuu ka hor keenay, war waxaan wax jiro ma ahan ee iska daa, maskaxdaysan ku caddaan. Adigana sidaas ku niyad jabto, fikradihii wanaagsanaa iyo dadaalkaagii inuu meesha ku dhammaado. Sidoo kale qoraaga buuggan wuxuu aaminsan yahay hantida inuu kasban karo shakhsi walbo qorshe saxan la yimaada, si adagna u shaqeeya, dadaal joogtahana sameeya, sababtoo ah dadaalaha wuu gaaraa.
Laakiin dadka aan nolosha hadaf ka lahayn, wax dadaal aan samayn, ma awoodaan inay hanti kasbadaan. Noloshooduna waxay ku dhammaanaysaa in dadka kale ay eedeeyaan, sida aabbey waxba iima qaban, adeerkay waxba iima qaban, walaalkay waxba iima samayn. Mid hoosta ka xariiqo: weliga haddii aad aragto shakhsi dhahaya "Aniga waxba layma qaban", waa shakhsi daciif ah, waa shakhsi aan naftiisa ku kalsoonayn. Shakhsiga noocaas oo kale ah ma laga yaabo inuu wax horumar ah sameeyo. Inaad naftaada aaminto waxay kaa saacidaysaa inaad si dhaqsi leh horumar ku gaarto. Isku day subaxii inaad dhaqso soo kacdo, daqiiqad walba waqtigaa ka midana si wacan ugu faa'iidaysato. Alle subxaanahu wa tacaala ku xirnow, insha Allah waxaad rabto oo khayra waad helaysaa. Qoraaga asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu dhahay: si aan hanti ku kasbano, waxaa duruuri ah inaan xeerarkan aan raacno. Xeerka koowaad: ka faa'iidayso da'daada yar. Micnaha inta aad dhallinyaro tahay oo ay mas'uuliyad badan ku soo korin, ka faa'iidayso wakhtigaaga, isku day inaad wax fiican aad kasbato. Xeerka labaad: raadi dakhliyo kala duwan, taasoo micnaheeda ah hal shaqo keliya ha ku ekaan, isku day inaad dhowr shaqo aad ka shaqayso si aad dakhligaaga u siyaadiso. Xeerka saddexaad: baro xirfado kala duwan si ay kugu fududaato inaad shaqooyin badan aad hesho. Xeerka afraad: lacagta aad shaqaysatay ha wada isticmaalin ee qaar ka mid ah maalgashi ku samayso. Xeerka shanaad: lacagta ha ku raadin waddo qaldan, waddo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Risqigaaga ku raadso waddo sharaf leh, risqigaaga ka dhigo risqi xalaal ah, insha Allah hadafkaaga waad gaaraysaa. Xeerka lixaad: yeelo hadaf maaliyadeed, sida inaad keedsato bil weliba $100 ama $200 intaad awooddo. Xeerka toddobaad: lacagta ku soo gasha u sameey qorshe saxan ee aad ku bixinayso. Xeerka sideedaad: iska ilaali deymaha badan, taasoo micnaheeda ka fogow deen oo dhan. Xeerka sagaalaad: iska ilaali qorshahaaga inaad qof kale aad la wadaagto. Xeerka 10aad: isku day adigoo hurda inaad lacag kasbato. Midaasna waxaad ku samayn kartaa inaad online aad ka shaqaysato, sida inaad website aad samayso, kadibna aad soo geliso artikalo, ama inaad ka shaqaysato cryptocurrency-ga adigoo la kaashanayo dadka khibradda u leh. Xeerka 11aad: iska ilaali wax walbo maskaxdaada kusoo dhaca inaad hore ka soo gadato. Xeerka 12aad: wax ka baro guuldarooyinkaagii hore. Xeerka 13aad: akhri buugaagta ka hadasha dhaqaalaha. Xeerka 14aad: sameey ganacsi ama adeeg qof kasta uu u baahan yahay si aad lacag badan ugu hesho. Xeerka 15aad: ku xirnow shakhsiyaadka guulaystay si aad wax ugu barato. Xeerka 16aad: xakamee dareenkaaga markaad lacag maamulayso, sida markaad faa'iido badan hesho, ha ku degdegin lacagtaas inaad si fudud aad ku bixiso. Xeerka 17aad: sameey maalgelin wakhti dheer ah, taasoo micneheeda ah inaad yeelato aragti dheer intaad ku tiirsanaan lahayd faa'iidooyinka degdega uga gaaban. Xeerka 18aad: yaray halista maalgashiga aad samaynayso. Xeerka 19aad: ka fogow guuldaraystayaasha. Xeerka 20aad: iska ilaali inaad isbarbar dhigto dadka kale, sababtoo Ilaah subxaanahu wa tacaala shakhsi walba wuxuu siiyey maskax u gaar ah iyo nasiib u gaar ah. Cutubka labaad ee buuggan ama fasalka labaad ee buuggan wuxuu ka hadlayaa tallaabooyinka lagu gaaro hantida. Cutubka labaad ee buuggan wuxuu sharaxayaa siday muhiim u tahay inaan samaysano qorshe nagu haga sidaan ku gaari lahayn hodantinimada. In hodan la noqdo ama in hanti la yeesho ma ahan wax sahlan. Waxay kaaga baahan tahay inaad u dhabar adeegto, inaad dhibaato badan u soo marto, inaad guuldarooyin ka badan aad u dulqaadato si aad u gaarto guushaada. Marka isku day inaad caqabadaas oo dhan aad ka soo gudubto si aad u gaarto guushaad tiigsanayso. Cutubka saddexaad: noqo mid ku fikra inuu yeesho hanti badan. Cutubka saddexaad ee buugga qoraha wuxuu ku hadlayaa inaan laga caajisan shaqada joogtada ah haddii shakhsigu uu rabo inuu mustaqbalka hanti fiican uu kasbado. Hadday shaqada kugu siyaadana, wuxuu soo jeedinaya talo ah inaad shaqaalaysiiso rag khibrad u leh shaqadaad rabta in la qabto, aadna u firfircoon. Qoraaga buugga isagoo ka hadlaya buuggan wuxuu dhahay: waxaa muhiim ah inaan la imaano fikrado hal abuur leh. Fikradaha hal abuur kale wuxuu ku sheegay inay yihiin dariiqa ugu fiican ee lacagta lagu kasban karo. Ragga hantiilayaalkaana waxay mar walba ka faa'iidaystaan fikradahaas hal abuurka leh. Midna wiilgaa xusuusnow: hantida dhabta ah ama raasumaalka saxda ah sanadkan aan joogno ma ahan waxyaabaha maadiga ah sida lacagta iyo wixii la midka ah. Hantida dhabta ah waa maskaxda bini'aadanka iyo fikradaha wanaagsan ee uu aaminsan yahay. Cutubka afraad: ilaali hantidaada. Cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa inaad ilaashato hantidaada si aysan kaaga dayacmin ama aysan kaaga lumin. Tusaale, hantidaada haddii aad ku maalgashato waxyaabo khasaaro fara badan kaaga imaan kara, adigoo markii hore aadan iska fiirin waxaas aad maalgashanayso ama aadan la tashin dadka khibradda u leh, sidaasna ay hantidaada kaaga dayacmato. Cutubka shanaad ee buuggan wuxuu ka hadlayaa ku raaxayso guushaada oo la wadaag dadka kale. Cutubka shanaad ee buuggan wuxuu kugu dhiirigelinaya inaad guushaada la wadaagto dadka oo dhan, khaasatan dadka markii hore aan ku aaminsanayn ee kugu dhihi jiray "War waxaan waa waxba kama jiraan ee ha isku daalin", niyaddana kaa dili jiray. Dadkaas guushaada la wadaag, weliba si niyad sami ah.
Una sheeg in haddii waddada oo kale soo qaadaan inay gaarayaan ahdaaftooda ay nolosha ka leeyihiin. Gebgabadii buugga, haddii aad si saxan u raacdo xeerarka ku qoran buuggan ah xeerarka hantida, aadna la timaado fikrado wanaagsan, dadaal joogta iyo qorshe heer sare ah, insha Allah waxaad xaqiijin doontaa ahdaafta aad nolosha ka leedahay. Salaamu calaykum.